Iyadoo in badan aynu maqlaynay iyadoo loo haystay dacwo iyo dulmi, runtii Ilaahayna inoo keenay isagoo nabad qaba, dhulkiisiina soo gaarsiiyey. Waa falilaahi alxamdu, waa mahad Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay, Corneyl, soo dhowow dhulkaagii iyo arladaadii iyo SSC Khaatumo, ee dowladda Khaatumo, ee maamul goboleedka SSC Khaatumo ku soo dhowow, oo waxa weeye kuu baahan oo gacmo furan kugu soo dhoweynaysa, annagoo aada ugu faraxsan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay, Ilaahay baa mahadle inoo hirgeliyey inaynu maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya noqonno. Ilaahay inaynu ku mahadinana waa muhiim, inaynu Allah ku mahadinno oo Ilaahay barino, Allah inuu inoo sii adkeeyana insha Allahu tacaala Ilaahay baynu ka baryaynaa kulligeenba inaynu barino, Ilaahayna aynu ku mahadinno baan insha Allahu tacaala isu dardaarmaynaa. Corneyle, annagu waxaanu jecellahay qofka nala joogo oo waxaanu jecellahay, waxaanu u haysanaa dhulka iyagu inuu meel walba ka wacan yahay. Cid kasta oo halka nala joogta waxaanu isleenahay kuwa idinka maqan iyadaa ka sedroonaanaysa insha Allahu tacaala, iyadaa ka fiican dhulkiisii hooyo oo waxa weeye aan rabno dadku inay wada jeclaadaan insha Allahu tacaala, iyadoo nabada oo Ilaahay mooye cidaad ka baqaysaa jirin insha Allah. Saa doonto aad u soconayso, dacwa ayan kugu socon, cidna ayan dulmi kugu dabagelin, aan looyaro ku daba socon baanu kugu soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allah kugu nabadgeliyo. Annana cilmigaaga iyo caqligaaga iyo tajarubadaada iyo raganimadaadaba waa u baahannahay. Marka xaqiiqo laga hadlo, baahidii ugu weynayd baanu u qabnaa, maadaama dadka wax aqoonta ah waxa weeye dadka kolo wakhtiga ahaa ay sii yaraanayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad aqoontaadii uga faa'iidayso dadka, aad ku soo dhowaato, waayo aragnimadaadii aad ku soo dhow dadka uga faa'iidayso insha Allahu tacaala, aadna dhex fadhiisato insha Allahu tacaala, waddan kale aadan naga aadin baanu insha Allahu tacaala aanu kaa codsanaynaa. Reer SSC na waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aynu wanaagga SSC iyo dhismaheeda aynu meel uga soo wada jeedno oo aynu u wada diyaargarowno, guntiga u xidhanno insha Allahu tacaala. Ilaahay baryadiisana aan badsanno, Ilaahay inuu inoo hirgeliyo qofkii tukanaya iyo qofkii cibaadaysanaya iyo kii dhaqaalahaya iyo kii maskaxhaya iyo kii maanhayaba. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala SSC say usii adkaan lahayd, loogaga ilaalin lahaa mucaaradada iyo wixii khalada ee ciddii maaragtay dulmi ku wadda looga celin lahaa, loo hirgelin lahaa oo laysugu kaashan lahaa, aynu wada diyaar garowno insha Allahu tacaala, aynu cibaadada Ilaahayna kaashanno insha Allahu tacaala. Gobolku iyo dadkani waa dad ehludiina oo diinta Ilaahay ku tiirsan mar walbaba. Waxaan rabnaa inaynu diinta Ilaahay ku tiirsanaanno, wanaagga aynu xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u badinno insha Allahu tacaala. Ciddii nabad iyo sharaf inoo haysa waa u haynaa. Waxa weeye ciddii nabad doonaysa nabad baynu ku soo dhowaynaynaa, nabaddii macquula oo aan innaga dullinimo iyo liidnimo inoogu jirin. Ciddii waxa weeye ina dhibaysana innagoo isku mid ah ayaynu iska difaacaynaa ama xumaatay inala doonaysa. Ilahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala kulligoodba guul gaadhsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad isku duuban uu Ilaahay ka dhigo. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.